In badan waxaan heesaha ku maqalnaa, gaar ahaan kuwa Soomaalida, in shimbiruhu sida gorgorka, gallaydhka, fiidmeerta, hudhudka iyo qooleydu ay fariimo jacayl qaadaan.
Tufaan diray hambalyuu siday cidma hoos marin mane hooyanine muqaldaalay iga quruxlay haradooliyo hawdka nogobay iga heestaa.
Iyadoo abwaanada iyo halabuurka Soomaalidu ay aalifeen unkeenna heeso badan oo ku saabsan qaadidda dhambaalada jacaylka ee ay shimbiruhu u kala gudbiyaan laba jacaylkoodu gaamuray oo fariimaha caashaqa meel fog iskaga soo ganaya.
Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo damaashaad ku wada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegadaad ku tegi kara adan daalin socodon weligaa dekaamine warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal dawadii qalbiga haa degdegiiga gaarsii.
Laakiin fariimo kuwaa ka duwan ayaa iminka loo tababaray koox qoolleya inay qaadi karaan. Sababtu waxay tahay inaan la isku aamini karin hannaanka fariimaha elektarooniga la yskugu diro, oo ay dhici karta in mararka qaar uu go'o ama la jabsan karo, kuwaasoo sidoo kale ay ku jiraan adeegsiga internetka iyo telefoonnadu. Booliska gobolka Odisha ee Hindiya ayaa iminka xanaanaynaya koox qoolleya oo la doonaya in la isticmaalo haddii ay dhacdo dhibaato kala goyn karta wada xidhiidhka. Dib waxaa loogu laabtay dhaqankii la samayn jiray xilligii gumaysiga Ingiriiska, markaasoo saldhigyada boolisku ay isticmaali jireen qooley si ay u wada xidhiidhaan. Hay-adda dalka Hindiya u qaabilsan adeegsiga fariimaha ee qooleydu qaado waxay shaqo gelisay in ka badan 100 qooleyda loo yaqaano Belgian Homer. Waxaan xifdinay qiyamka dhaqameed ee qooleyda, waxaanan u dhaqaalaynay jiilkooda mustaqbalka, ayuu yidhi Satish Kumar Gajbiye oo ah taliyaha booliska ee degmada Kataag. Boolisku waxay sheegeen in qooleyda oo saacaddii ku duuli karta xawaare 55 kilomitira, masaafo dhan 800 oo kilomitir, ugu yaraan laba goor lagu badbaaday 40kii sanno ee lasoo dhaafay. Waxay qayb weyn ka ciyaareen in la helo hannaanka lagu wada xidhiidhi karo markii isgaadhsiintu ay kala goday 1999kii, markaasoo duufaanno xoogla ay ku dhufteen dhulka xeebaha ee dalkaasi, iyo 1982kii mar ay daadad xoog leh ku soo rogmadeen qaybo gobolka ka mid ah. Qooleydu waxay inta badan qaadaa fariimo qoran oo lagu qoray warqado aad khafiif u ah, kuwaasoo la dhex geliyey dhuun yar oo lugta loogu xidho. Waxaan bilownaa inaan tababarno shimbiraha marka ay jiraan 5 ilaa 6 toddobaad, ayuu yidhi Barshuram Nanda oo xanaaneeya shimbirahaasi. Marka ay da'doodu sii weynaato, waxaa la geeyaa qooleyda meel ka yara fog halkii lagu hayay, waana la sii daayaa si ay ugu soo laabato halkii ay ku hoyanaysay iyadoo keligeed is hoggaaminaysa. Masaafada si tartiiba ayaan u kordhinaa. 10 maalmood gudahoodna waxay awood u yeelanayaan inay ka soo laabtaan masaafo 30 kilomitira, ayuu yidhi Nanda. Qooleyda waxaa qarniyaal ka hor loo adeegsaday inay qaaddo akhbaarta qabsashadii reer gaal ay qabsadeen Rooma 121 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxay sidoo kale Ingiriiska soo gaadhsiiyeen jabkii uu Napoleon kala kulmay dagaalkii Waterloo, waxaana aad loogu adeegsaday fariin qaadidda xilligii ay socdeen labadii dagaal weyne ee dunidu. Balse markii uu yimid nidaamka casriga ee wada xidhiidhku, waxay shimbiraha Hindiya ee fariinqaadayaasha noqdeen kuwo dowrkoodu uu noqday door sharafeed marka la qabanayo xafladaha dowladda iyo maalmaha qaranka, sida uu sheegay Gaajbiye. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.